Isuduwaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee gobolka Sool, Cabdilaahi Maxamuud Axmed, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa go'aamo ka soo saaray cilaajyo muddooyinkii u dambeeyey ku soo badanaya gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, isagoona sheegay in bulshada gobolka Sool ay iska jiraan dad uu sheegay inay si sharciga baalmarsan ugu shaqaysanayaan cilaajyada kana furanayaan hantidooda.
Ujeedka shirkan jaraa'id aan uu qabanay waxay tahay waa saddex qodob. Qodobka koobaadi waa qodob ku saabsan cilaajiyada ama xarumaha isku daweynta dhirta iyo qur-aansaarka kariimka ah, oo halkan aan laba fariimood u farayno. Fariinta koobaadi ee dhammaan xarumaha Laascaanood laga furay, kuwii horay u diiwaan gashanaa ee ruqsadda ogolaanshaha wasaaradda u qaatay iyo kuwa aan qaadan, waa ogeysiis ku socda. Ogeysiiska labaadi wuxuu yahay, waxaa gebi ahaanba la joojiyey in gobolka Sool laga furo wax ciraasha iyadan ogolaansha laga haysan wasaaradda diinta iyo awqaafta. Arrinkaasoo la tashi badan aan culimada ka samaynay oo ay og yihiin guddida nabadgelyada, badho saabka, maayarka, taliyo qaybeedka, culimada gobolka Sool. Arrinkaasoo ah ciraashyadii oo noqday xarumo ganacsi ama ay furanayaan dad aan aqoon u lahayn oo wixii lilaahi iyo ikhlaas aysan ahayne ay business noqotay. Waxaa gebi ahaanba la mamnuucay wax ciraashoo dambe in Laascanood laga furo. Ciddii ka furanaysa usoo socotay iyo ciddii ku howl jirtayba ogeysiiskaasaanu siinaynaa. Waxaa og wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, waxaa og agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdalle, waxaa og agaasimaha waaxda madaarista iyo ciraashyada Sheekh Maxamed Macalin. Waxaan halkan u faraynaa dhammaan bulshaweynta Laascaanood iyo dadka waxgaradka ah, ciraashyadii waxay noqdeen meelo ganacsi, dadaan aqoon lahayn baa furanaya. Xarumihii iyo xanuunadii loo aadi jiray dhakhtarada caadiga ah, dad sheeganaya inay daweynayaan ayaa soo baxay. Waxaan leenahay reer Laascaanoodow, ha fududaanina, lacagtiinana ilaashada, caafimaadkiinana u tura. Kaasi waa ogeysiis. Wax ciraasha lama ogola in magaalada Laascaanood laga furo. Kuwa aan ruqsadda ogolaanshaha haysanna waa la wada kormeerayaa. Kii sifo saxa oo sharciga ku shaqaynaya isaguu sii furnaanaya, kii khaladaadkiisu ay bataan na waa la xidhayaa.
Sidoo kalena waxa uu isuduwuhu fariin u diray maamulayaasha madaarista Qur-aanka Kariimka ah ee gobolka Sool oo uu faray in ay diiwaan geliyaan goobahooda waxbarasho.
Intaa ka bacdi, halkan waxaan kaloo ogeysiis uga dirayaa dhammaan mu'asasaadka dacawiga ah, ama diin ha ka shaqeeyeen ama waxbarasho sida malcaamadaha iyo madaarista qur-aanka ha ahaadeen. Waxaa la farayaa inay yimaadaan xafiiska wasaaradda diinta iyo awqaafta, kulligoodna ay soo diiwaangeliyaan. Madaarista qur-aanka maamulayaashooda waa inay yimaadaan, xogta madarasadooda keenaan, sawiro kura ay keenaan ayaa laga rabaa macalimiinta madaarista qur-aanka kariimka iyo mu'asasaadka dacawiga ah ee ka shaqeeya oo dhan ee wixii diin ah ku shaqale. Waxaa la amrayaa inay xafiiska wasaaradda diinta iyo awqaafta yimaadaan. Ciddii aan imaan oo aan soo diiwaangelin, ilaa bisha 11aad 1deeda waxaa la samayn doonaa kormeer. Wixii aan diiwaan gashanayn iyana tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadaya.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.